Kulan muddo 2 cishaa uga socday Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa warbaahinta Somaliland oo lagaga tashanaya aayaha kala duwan ee warbaahinta oo lagu kulmiyey markii ugu horreysay warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladda. Waana shirkii ugu horreeyey ee noocan oo kale ee Somaliland warbaahinteeda loo qabto, iyadoo sidoo kalena diiradda lagu saaraya caqabadaha kala duwan ee iyo duruufaha ku gadaaban warbaahinta Somaliland ay ku shaqeeyaan. Kulankan oo muddo 2 cisha socday oo warbaahinta Somaliland arrimaheeda lagaga falanqeynayay ayaa sidoo kalena waxaa goobta lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ku salaysan oo ay soo jeedinayeen dadka aqoonta dheer u leh warbaahinta Somaliland.
Waxaynu ka hadlayno taariikhda warbaahinta Somaliland, waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqadii taariikhda warbaahinta Soomaalida. Anigu Soomaaliyeed odhan maayo, waa erey aad loo isticmaalay oo Xamar u isticmaashay, dabeedna lufan iyo laafis ka noqday. Markaa taariikhda warbaahinta Soomaalida kusinaan 1941-kii ayaa Radio Hargeysa la sameeyey. Radio Hargeysa markaa dallad buu ahaa. Idaacaddii ugu horreysay Soomaaliyeed ee la sameeyey ayay ahayd. Hargeysaa laga furay iyadoo rakaal ah ayaa la furay. Radio Kuri baa la odhan jiray oo halkan Taardheer bay ooli jirtay. Markii dambe Radio Hargeysa, Radio Soomaali, halkan waa Hargeysa, Radio Soomaali.
Dalkii waxa uu ka soo gudbay nidaamkii dictatorshipka ahaa ee aan ma hadli kartid, ma maqli kartid ahaa ayuu ka soo gudbay. Waxa furmay markaa saxaafad madax bannaan. Wargeysyo doora ayaa runtii bilaabmay oo ay ka mid ahayd wargeyska Xorriyo oo runtii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, Xuseen Cali Nuur, Faysal Fadhfadhle, Muuse Aadan, runtii raggaasi ay wadeen oo raggii runtii wasaaradda warfaafinta marka hore bay Xamar ka yimid ka soo shaqayn jiray runtii u badnaa. In qori lagula soo doonto halka maanta ama laguu jawaabayo ama xadhig ka u badan aynu ka cabannaa uu yahay, qori baa lagula imanayay in lagu toogto aanay waxba ku ahayn. Dadku de way fududayd, naftuna way fududayd inay baxdo. Marka runtii waayo aragnimo badan iyo dhibaatooyin fara badan baa waqtiyada la isla soo maray. Midda labaad, dadku umay baranin jiilkaa markaa ama madaxda ahaa ama jiray umuu baranin inuu liqo ama uu qaato ama saxniin uu qaato waxa laga qorayo ama laga sheegayo.
Waxaanu iska weydiinaa waar halkee wax ka qaldan yihin. Waxaanu xeerkii lama dhaqangelin, xeerkiina mid kaafiya maaha mihnadii. Haddaba ummadi ma jirto haddii wixii shalay dhacayaan wax laga barane. Xeerka maanta jiraa ma yahay midna wadaya? Ma qabo. Kan weli waa lagu kala socday. Haddii la fulin lahaa waxbaa jiray oo caqli iyo cilmi iyo wadci jiray baa lagu dhisay. Ka maanta socdo ma arkin lagu dhisay. Qodobo ka mid ah haddaan idiin sheego: qodobka 12aad, qodobka 13aad, qodobka 18aad, qodobka 20aad, 21aad ilaa 25aad, intaasoo keliya markaa eegtaan wuxuu ka hadlayaa anusaan u arko cid wax maskaxdeeda ku jirta maanta ku salaynaysaa jirta.
Iyadoo ugu dambeynna kulankaasi labada cisho ka socday Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa laga soo saaray war murtiyeed ay u midaysan yihiin wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo sidoo kale ururada suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo Wija.
Warbaahintu inay si mug leh ugu dhug lahaato kaalinta muhiimka ah ee ay ka leedahay horumarinta wadaniyadda, ilaalinta qarannimada Somaliland, horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada reer Somaliland. 2, in si midaysan looga howlgalo horumarinta tababarka, dhowridda xurmada saxafiga iyo helitaanka dhammaan baahiyaha maqan ee warbaahinta reer Somaliland. In aan si sharciga baalmarsan loo xidhi karin loona dhibaatayn karin saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. In warbaahinta Somaliland dhan uga soo wada jeesato suxufi kasta oo ku xadgudba qawaaniinta iyo akhlaaqiyaadka warbaahinta Somaliland. In la dejiyo dhammaystirka xeerka saxaafadda Somaliland iyada oo ay ka wada shaqaynayaan dhammaan bahwadaagta ay khusayso hawshani. In warbaahintu ay ciyaarto ama qaadato kaalinteeda ay ku leedahay horumarinta iyo ilaalinta af Soomaaliga. Waxaa shirweynuhu xusay heerarka kala duwanaa ee ay soo martay warbaahinta Somaliland iyo heerka ay maanta marayso. Waxay aqoon-yahanka shirweynaha ka soo qayb galay isla wada qireen in warbaahinta Somaliland ay samaysay horumar la taaban karo, isla markaana ay jiraan caqabado u baahan in la waajaha.
Inaan saxaafadda Somaliland ku mashquulin baahinta arrimaha siyaasadda oo keliya ee ay qaadato doorkeeda la xidhiidha baahinta arrimaha bulshada, ka wacyigelinta bulshada ee arrimaha qabyaaladda iyo la dagaalanka, idinku mukhaadaraad baa qorteene, maandooriyayaasha iyo dhaqan xumida. Ugu dambayn, in warbaahinta Somaliland aanay fursad siin cid kasta oo waxyeello u geysanaysa wadajirka bulshada, nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland gudo iyo dibadba. War murtiyeedka waxaa soo wada saaray Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada urur ee loo kala yaqaan Solja iyo Wija.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.